Xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur Qaran.
Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta si rasmiya u daafuray xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka oo si casriya loo qalabeeyay. Xarunta dhexe ee xisbiga ee maanta la daafuray ayaana waxa ay ku taalaa magaalada Muqdisho. Daafurka xaruntani waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Awoodda Shacabka. Kadib furitaanka xarunta, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta dhexe ayaana si kooban waxa uu bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay aragtida, ujeedka iyo himilada xisbiga Awoodda Shacabka.
Xisbiga Awoodda Shacabka himilooyinka uu hiibsanaya haddii aan si kooban u sharxo waxaa ka mid ah: 1, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. 2, nabad iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalkeenna iyada oo loo maraya siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran, gobol iyo caalamba. 3, u horseedid dalkeenna bulsho, siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad, nabadkooda noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba. 4, unkid dowlad wanaag ku dhisan hay'ado madax bannaan, daah furan, yoolna u yahay sarreynta sharciga. 5, dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqabtirta baahida asaasiga ah. 6, xoojinta iyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada. 4, 7, raalli noqda, 7, hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho, xirfadda, shaqo abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dubdhaxaadka u ah aayaha qarankeena.
Sidoo kale hogaamiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo kala guurka uu ku jiro, waxa uuna soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021.
Sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo. Sidoo kale wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. Waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga Awoodda Shacabka uu soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka magaca xisbiga Awoodda Shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo qarankeenana uu la hiigsanayo uu u gaaro.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddii aan si kooban uga hadlo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ay leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysa inay wada gaarto. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan hawshaasna mar walbana la fahmo in wax walba lagu gaari karo wadahadal oo aan juujuub iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin.
Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.